Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay waxyaalihii la xidhiidhay garsoorka. Waxaynu soo haynay xukmu lqaadi naafidun qadaa'an laa diyaana. Xukunka garsooruhu waxa uu fulaa garsoor ahaanuun, laakiin diyaana ahaan iyo xagga Ilaahay agdiisa iyo aakhiro xukunkeeda waxba kama beddelo. Haddii uu qaadigaasi wuxuu codsaday iyo waxa uu ku doodayey, waxa uu qofka muduciga ay ku dooday ee uu markhaatigii caddaynta u keenay ee loo xukumay hadday sax ahayd, waxaynu soo tilmaannay inuu shaygaasi xalaal ugu noqonayo qaada ahaan iyo garsoor ahaan iyo diin ahaan iyo muuqaal ahaan iyo baatin ahaanba. Marse hadduu qofku been ku sheegayo, markhaati beenaale iyo wax isku soo dubarito, amaba afmiishaarnimo iyo markaa aqoon uu leeyahay daraaddeed waxaan jirin inuu ku marsado, inuu daahir ahaanuun iyo muuqaal ahaanuun ugu fulaye, laakiin ilaah agtiisa xukun baatila yahay, xalaashana aan xaaraantinimaynaynin, qofkuna aanu ku mudanaynin. Waxaana inoogu dambeeyey xadiidka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam yidhi: war anigu qof bini aadmiya baanahay, idinkuna waa ii soo dacwoonaysaan. Dadkaas soo dacwoonayaana waxaa la arkaa inay xujadooda iyo dacwaddooda kala caddaysan og yihiin, ay kala afmiishaarsan yihiin. Aniguna waxaan ku xukminayaa in waxaan idinka maqlo. Markaa qofkaan walaalkii xaquu leeyahay u xukumow, gobol naara ayaan kuu xukumay, ogow. Xadiidkaasaa inoogu dambeeyey. Waqad akhada alculamaa'u, culimmadu waxay ka qaateen min hada alxadiidi, xadiidkan axkaaman ayay ka qaateen. Minhaa axkaamtaa waxaa ka mid a waaxid ismu man, mid dembigiisa khaasama ku dooday oo ku dacwiyey fii baatilin waxaan jirin, oo fastaxaqa bihi dabeedna ku mutay fi daahiri guud ahaan iyo muuqaal ahaan shay-an wax. Wamastaxaqahu wuxuu ku mutay bi haadihi ariiqa waddadaasna laa yuxilu lahu xalaal uga dhigi maayo, maa laa yaxilu lahu xalaalu noqon maayo diyaanatan cinda Allaahi tacaala, diin ahaan Ilaahay agtiisa xalaalu noqon maayo. Itnayn, anna man ixtaala qofka u xeeladaysaa liamrin arrin baatilin oo baatila biwajhin min wujuuhi alxiyal, weji wejiyaalka xeelaysiga ka mida buu ku xeelaystay, xataa yasiira xaqan lahu fi daahiri, ilaa muuqaal ahaan iyo gacan ku haynuu xugun uu noqdo xaquu leeyahay, oo wayuxkama lahu bihi loona xukmiyo, fa innahu laa yaxilu lahu xalaalo ma yatanaawuluhu fi lbaatini, hoosaan inuu qaataa uma bannaana. Walaa yartaficu canhu lismu, dembigaasina ka kor noqon maayo bilxukmi xukunkaa loogu xukumay. Talaata, ana almujtahida qofka ijtihaaday ee xaakimka idaa akhda'a fi lxukmi xukunka markuu ku gafo, laa yalxaqu ismun wax dembii soo haleeli maayo, bal yuujaru cinda Allahi, ilaah agtiisa ajri baa laga siinayaa. Wain kaana xukmu haadaa xukunkiisaasi haba ahaado laa yuxilu xaraaman, xaraan midaan xalaalaynaynin fii xaqiiqati alamri, xaqiiqada arrinka, wa cinda Allahi tacaala, ilaahay agtiisa. Jaa fi lxadiidi waxaa ku yimi idaa xakama alxaakimu, qofka oo xukumayaa markuu doono inuu xukumo, fajtahada dabeedna ijtihaad iyo dadaal uu sameeyo, fa asaaba uu xaqii asiibo say ahayd uu xukumo, falahu ajraani, laba ajri buu leeyahay. Wa idaa xakama markuu doono inuu xukumo, fajtahada uu ijtihaaday faaqda uu gafana, falahu ajrun, hal ajri buu leeyahay. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, waannasaa'i waalbukhaari ayaa warinaya, wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Waxay leeyihiin culimmadu xadiidkaa hore waxaa laga qaadanayaa inuu dembaabayo oo uu dembi ku sugan yahay qofka ku dacwiye ee ku dooda shay baatil ah, kadibna mudaahir ahaan dee baatilkii uu ku dooday inta loo xukumay daahir ahaan markaa ku qaatee ku mutay.
Waxaanay leeyihiin wuxuu dariiqada baadilka ahayn jirin uu ku mutayna waa shay xaaraanahoo diin ahaan Ilaahay agtiisa iyo aakhire aan xalaal u noqonaynin. Waa qodob. Qodobka labaad waxay leeyihiin qofka u xeeladaystaa arrin baatilahoo xaqdarraabuu u xeeladaysay, weji wejiyaalka xeeladaysiga ayuu ugu xeeladaysay, ama weji dacwadeed ha geliyo ama ha ku murmo ama si uun buu arrin aanu xaq u lahayn oo baadil ayuu ugu xeeladaystay. Shaygii gacantiisuu soo galay oo daahir ahaan iyo muuqaal ahaan xaquu leeyahay buu noqday, waana loo xukmiyey. Xalaal u noqon maayo shaygaa inuu qaataa baatin ahaan iyo hoos ahaan. Dembiga uu ku jira iyo shaygaa haysigiisa inuu ku dembaabayana ka kor noqon mayso. Xukunkaa loo xukumay waa lay xukumay, xukunkaa loo xukumay u xalaalayn mayso. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofka xaakimka uu xukumaya marka uu mujtahid yahay ee qof dee aqoon diineed leh, ijtihaad iyo dadaal markaa samayn karaya, markuu ijtihaaduu xukunkii ku gafo isaga wax dembii soo gaari maayo, bal Ilaah agtii ajri buu ku leeyahay, iyadoo haddee xukunkiisaasi xaqiiq ahaan uu yahay gef oo ninkan masalan ku dacwinaya oo kale dee uu baadil ku dacwinayey oo shay xaaraanana aanu xaaraantinimaynayna xagga xaqiiqada amarkii ilaah agtiisa, haddana isagu mar hadduu ijtihaaday uu dadaalay isagu ku dambaabi maya, ilaah agtiisa ajri baa laga siinaya. Waana xadiidka aynu hore u soo marnay ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam leeyahay qofka xaakimka wuu xukumayaa markuu doono inuu xukumiyo ijtihaado, waa dee ka aqoonta lehe ahliyatul ijtihaadna lehe ee uu xaqii asibaa laba ajri buu leeyaho, ajriga dadaalka iyo ajriga asibidda xaqa. Marka uu xaakimku doono inuu xukumo ijtihaaduu gafana hal ajri buu leeyahay oo ajirkii ijtihaadka ayuunbuu yeelanayaa. Maa yataratabu calaa hadihi alqaacida, qaacidadaa waxaa ka ratibmaya ah xukmulqaadi naafidun qadaa'an laa diyaana ee min almasaa'ili masalooyin ah. Laqad rataba alculamaa'u, culimmadu waxay ka ratibeen oy ka dhaliyeen calaa hadihi alqaacidati axkaaman kasiira, axkaam fara badan, fii abwaabin mutacadida, abwaab kala gedisan. Nadkuru minhaa, waxaan ka sheegaynaa bacda almasaa'il. Waaxid, ida dacaa rajulun, nin hadduu ku dacwiyey calaa imra'atin haweeney annaha zawjatu inay xaaskiisii tahay, wa aqaama albayina, markhaati buu soo taagay, wa qadaa lahu alqaadi bidaalika, qaadigina arrintan waa xukumay, wa kaana almuddaci ka wax sheegana kaadiban, beenaala ayuu ahaaday, fa innahu laa yaxilu listimtaacu biha bidalika alxukm, haweenaydaa kuma reeraysan karo, istimtaac iyo ku raaxaysina kuma samayn karo xukunkaa daraaddeed. Wayajibu cala almar'ati, waxa waajib alimtinaacu minhu, inay iska diido, wa cadamu tamkiini minha, iyo inaanay markaa isu oggolaanin. Itnayn, ida dacaa rajulu, nin markuu sheegta maalan xoolo calaa gayrihi buu ku sheegtay, wa xakama lahu bilqaadi, qaadigiina waa u xukmiyey, wa kaana almuddaci kan sheeganayana kaadiban, mid been sheegaya ayuu ahaaday, falaa yaxilu lahu hada almaalu, xoolahaasi u xalaaloomi maayaan, walaa yemliku diyaanatan, diin ahaanna ma milkinayo, wayajibu raddu ilaa saaxibihi, saaxiibkiisa inuu celiyaa buu leeyahy. Talaata, idaa qada alqaadi lishariikin bishufca, shufcadii markuu u xukmiyo mid shariiga oo wa kaana wahaa isagu qad asqata xaqahu fiiha, xaqii shufcada hore u riday, uma ankara uu inkiro, waa qamal bayina, markhaati uu soo taago, fa innahu laa yastaxiqu shufca diyaana, diin ahaan shufcada ma mudanayo, wain istaxaqahaa qadaa'an, garsoor ahaan haba muteen. Waxay leeyihiin culimmadu masaa'isha ka dhalanaysaa qaacidada aynu nidhi xukunka qaadigu wuxuu u fulaa un daahir ahaan iyo qadaa ahaane, diyaan ahaan iyo xagga aakhira uma fulayo. Waxay ka ratibeen qawaacidda qaacidada culimmadu axkaam fara badan oo abwaabo kala gedisanna ku sugan oo ku soo aroortay. Saddex masalo ayay markaa inoo soo qaateen oo abwaab kala gedisan ay ka soo qaateen. Waa midda koowaade, nin baa maxkamad tegey, ruux dumara ayuu dacweeyey. Waxa uu ku dacweynayaa inay xaaskiisii tahay oo uu guursaday oo weligeedii u guuriyey oo markhaatiyadii u hayso.
Markhaati beenaalayaal buu markaa keensaday oo annagaa goobjoog u ahaynoo maalintii loo meherinayo oo uu keenay. Gabadhina waa inkirsan tahay. Dee qaadigaasi ile naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, innagu daahirkaasaynu xukminaynaaye. Ninkaa wuxuu haweeneyda u xukminaya, ninkaa xaasu tahay raac buu odhanayaa ee gurigaagii qabo. Ninkana been ayuu sheegayaa ee waxaanu isku soo dubaritayba waa been. Waxay leeyihiin haweenaydaa inuu xaasayso uu reeraysu ku istimtaaco xukunkaa isagoo adeegsanaya uma bannaana. Haweenaydaasina inay oggolaataa uma bannaanee waa inay iska diidaayo iska eridaa, kolbaha la soo dacweeye. Xukunka labaad ama masalada labaad, nin baa nin waxuu ku sheegtay maal, hantidaa uu hayo anigaa leh, dhulkaa uu degan yahay anigaa leh, gaadhigaa anigaa leh. Ninkii kale waa dafiray, markhaati keen baa la yidhi, markhaatigii buu keenay, waa loo xukumay. Been baanu ku sheegayaa waxaasoo dhan. Maalkaasi u xalaaloobi maayo, milkiina maayo, bal waxaa waajib ku ah inuu ciddii lahayd ku celiyo, xukunkaasina u xalaalayn maayo. Qodobka saddexaad, qaadi ayaa nin shariig ahaa shufco u xukumay. Baabu shufca waynu soo marnay oo mujalladkii labaadba ama yacni mujallad kale aynu ku soo marnay, aynu hadda ku jirno. Kutubtii faraha badnayd ee fiqiga aynu soo marnayna waynu ku soo marnay baabu shufca. Waxa weeye marka ay laba qof ay dhul ama daar ama beer ama meel ay wada leeyihiin, midkood doona inuu intiisa iibiyo, sharcigu wuxuu xaq u siinayaa ama qofkaa uu saarayaa inuu qofkii lalahaa u bandhigu yidhaahdo anigu meeshaydii waan iibinayaa, ma iga iibsanaysaa? Haddii aanu u bandhigin ee qaybtiisii iska iibiyo uu nin kale ka iibiyo, qofkaa hore lalahaayee shariigga ahaa wuxuu leeyahay wax la yidhaha shufco. Shufcadaasina waxa weeye ninkaa kale ee uu ka iibiyey wixii uu ka siiyey inuu siiyo, isaguna dhulku iskula wareego, uu yidhahdo ninkan anaa shariig la ahaa, imanu ogeysin markuu iibinayey, sharciguna shufco wax la yidhaha buu isiinayaa, niyow lacagtii uu kaa siiyey waa taa, lacagtii aad ka siisatay ninkan ee uu kaa siiyey uu kaa qaatay waa taa lacagtaadi, meeshan aan iskula wada wareegaya, aan iskula wareegaya. Dabeeta arrintaasaa laysku qabsaday, maxkamaddii baa la ysla tegey. Ninkii wuxuu caddeeyey inay dee ninkan shuraako ahaayeen dhulka ka iibiyey, imanu ogeysiin buu yidhi. Horena xaqiisa ayuu riday oo ninkii meeshana intuu ogeysiiyey buu idhi uma baahniye dhulkaaga iibso. Ama ninkan baabu ku yidhiba waxba kaa shufcaysan maayo eh iska qaado. Kadib ayuu wixiiba inkiray, bayine iyo markhaati buu keenay ninkan ay shariig u ahaayeen. Kadib waa loo xukumo, waxaa la yidhi ninkii soo galay oo cusbaana lacagtaadii qaado, dhulkiina isaga la wada wareeg baa la yidhi. Taasina waxay leeyihiin diyaan ahaan u xalaaloobi mayso oo qaybtaa ninkaa uu ka soo ceshaday xaq ahaan uma lahaa, xaq darre ayuu ku soo ceshaday, walow qada ahaan dee haba muto ha loo xukmiye. Incisaalu alqaadi wa caslu, halkan waxay kaga hadlayaan casilanka uu casilmo qaadigu iyo casilidda iyo xilka qaadidiisa. Awalan incisaalu alqaadi waa qaadiga casilankiisa inuu casilmayo. Yancasilu alqaadi binafsihi, qaadigu nafahantiisa ayuu casilmaayuu shaqada uga baxaa, min gayri casli alimaami lahu, iyadoonu imaamkii iyo mas-uulkii guud ee muslimiintu aanu xilka ka qaadin. Ida itasafa marka uu ku sifoobo biwaaxidatin mid min hadihi sifaat min asifaati taaliya, sifooyin ka soo socdaa. Awalan waaxid alridda ama alif alridda waa gaalow, liannahu bidalika yakhruju can alislaami uu ka baxaya, wayasbaxu kaafiran buu noqonayaa. Waalkaafiru laa wilaayata lahu cala almuslimiina, gaalna wilaayo kumala muslimiinta. Qaala lahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi walan yajcala allaahu ilaahay lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta korkooda sabiila jid ugu yeeli maayo. Waxay leeyihiin culimmadu qaadigu nafahantiisa ayuu casilmaa, otomaatiga ayuu shaqada uga baxaa, iyadoon imaamkii iyo mas-uulkii guud ee sare ee magacaabay aanu casilin xilka ka qaadin. Waa hadduu sifooyinkan iyo tilmaamahan Mid ka mida ku sifoobo. Ta koowaad waa ridda, hadduu gaaloobo, diintuu caay, Ilaahay buu caay, nebiguu caay, malaa'igtuu caay, muqadasaatu saamiya, wixii lagu gaaloobay riddo waynu soo marnee, mid ka mida ayuu caayay ama waxyaale lagu ridoobayay mid ka mida buu la yimi. Arrintaa islaamnimadu kaga baxayaa, gaal buu noqonayaa, qaadigiiyo garsooranimadiina waa ka casilmayaa, le'annahu mar hadduu gaal noqday wax wilaayo oo muslimiinta ku leeyahayna ma jiro. Ilaahay baana yidhi Ilaahay gaalo u yeeli maayo mu'miniinta korkooda jid. Ba zawaalulahliya waa qofka ahliyaddii iyo qalankii garsoornimo ay ka tagto. Wadaalika kaan yactariyahu junuunun ow iqmaa'un ow caman ow kharas ow samam. Waxa ku yimi kaan yactariya inuu ku yimaado weeye junuunun waali, ow iqmaa'un miyir doorsoon, ow caman indhala'aan, ow kharsun markaa yacnii hadalkii oo laga xidho, ow samamun ama dhegalaan, ow dahabad waxaad tidhi ahliyatu ijtihaadihi, ijtihaadkiisa uu qalankiisii, wa dabdihi lilumuuri iyo arrimihii uu dabdinayay uu qabanayay, binaxwi qaflatin moogaanu nisyaani ama ilow. Faida ncazala bidaalika, markuu ku casilma, lam yanfid xukmuhu, ma fulayo. Waa lifuqdaani ahliyati alqadaa, qadaaga uu helowgiisii ayuu waayey fii kulli dalika dhammaantii. Wa mithlu dalika almarad ayaa la mid almucjizu ee cajsi geliyey, ka fadhiisiiyey can ilqiyaami inuu ku kaco biwaajibi alqadaa, garsoorka waajibkiisii. Waxay leeyihiin qodobka labaad ee uu ku casilmaa waxa weeye ahliyaddii iyo u qalankii uu u qalmayey garsooraha oo meesha ka baxda. Masalan waxa ku yimi waali, wuu waashayba, suuquu helelaysanaya, iqmaa iyo miyir doorsoon baa ku yimi, koomuu ku jiraayo meel baa la dhigay, indhiiba waa beeloo dem buu noqday, hadalkiiba waa laga xidhoo qilin baa laga siiyey, waa dhagabeelayoo dem buu yidhi. Waxa tagtay u qalankii u qalmayey xagga ijtihaadka iyo xagga dabdinta arrimaha, oo masalan dad baa jira iska asaasa gabo degdegii uu ku yimaado, waxa ku dibay qafle iyo moogaanunbaa ku dhacday, nisyaan iyo ilow iyo ismasax baa ku yimi. Waxa liyaaliya waxaasoo dhan marka waa ku casilmayaayo hadduu waxyaalahaasi ku yimaadaan xukunu soo saaray ma fulayo, maxaa yeelay u qalankii u ahalka u ahaa qadaagaa meesha ka baxday. Waxaa la mid ah hadduu ku yimaado dee xanuun fadhiisiiya, oo masalan qofkii dee waxaa ku dhacay faarig baa ku dhacay, xanuunnada halistaa baa ku dhacay oo qofkii waa fadhiistay oo waa talax gabay, kaana iyana waa ku casilmayaayoo dee waajibkii qadaagan uu ka doonayey lama iman karayo. Jim alfisqu, midna waa faasiqnimo. Wakadalika low fasaqa alqaadi, qaadiga haddii ama fusiqa ama fasaqa, hadduu faasiqoobo qaadigii ayaa iyana la mida, fa inuu yancasil waa casilmaya, wala yanfudu xukmuhu, xukunkiisuna ma fulayo. Waa liwujuudi lmunaafiin lilwilaaya, wilaayadan iyo xilkan wax anfinayo diidayaa yimi. Wa hada fii gayri qaadi daruura, qaadi daruura ka la yidhaah waa midii aan ahayn. Wa huwa alqaadi alfaasiqu, waa qaadiga faasiqa aladii yucayinuhu suldaanun, uu cayinayo duu shawkatin, awoodu saaxiiba. Wa idaa zaalad hadihi alcawaaridu, waxyaalaha cawaaridda ay ku soo darriyey hadday ka tagaan, allatii dakarna, cawaaridda aan soo sheegnay, walaxwaal alatii bayannaaha iyo xaaladaha aan soo caddaynay, can ilqaadi garsoorihii hadday ka suulaan oy ka tagaan, lam tacud wilaayatuhu, mas-uuliyaddiisii ma soo noqonayso, liannahu kharaja can mansibihi, mansibkiisii wuu ka baxay, walaa yacuudu ilayhi, una soo noqon maayo ilaa bitansiibin jadiidin, magacow cusub mooyaane. Walianna shaya idaa batala, shaygu markuu buro, lam yanqalib ila asixati binafsihi, ansixid naf ahaantiisa un isuguma soo rogo. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka saddexaad ee qaadigu uu xilkiisa ku waaya waa fisqi. Waataynu nihi qof caadila waa inuu yahay, qof dembiyaalka waaweyn ku dhaca waa inaanu ahayn, qof waxyaalaha yaryar caadaysta waa inaanu ahayn. Ninkii isagoo wanaagsan baa la magacaabayoo markii garsooro laga dhigay ee waxoogay adduuna uu helay meeshiiba ku fidnoobayoo faasiq ayuu isu rogay, aan waxa uu ka dhowrsanayaaba jirin, waa casilmaya, xukunka uu soo saarana ma fulayo, waayo dee wax wilaayadii diidaya oo fisqigaas ayaa jira.
Waxay leeyihiin laakiin kaasi waa marka aanu ahayn qaadi daruura. Qaadi daruura waxay leeyihiin ee xagga horey kaga hadlayaanu markaynu shuruudda qaadiga ka hadlaynay, haddii shuruudda qaadiga aynu u soo shardinay la waayo dhammaanteed, cid fulisa, cid buuxisa haddii la waayo, waxaynu soo marnay fain tacadara fii rajulin jamcu tilka shuruudi saabiqa fi lqaadiyi fawallaa suldaanun lahu shawka qaadiyan musliman faasiqan. Marka shuruuddii cid kulmise la waayey buu yacni qof madaxoo awood lihi qaadi muslim oo faasiqa buu magacaabay, sidaasuu qaadi ku noqday. Qaadi daruura la yidhahdaa marka waa qaadi ay daruura iyo baahi keentay, ka fursan waa meeshaas iyay xidhmine, bal wuxuuna kala yidhaahdo wax la'aan bay dhaantaaye, waa ka maaran waa qaadi ka maaran waaya. Hadduu kaa yahay marka horeba lagu ogaa fisqigan iyo balaayadana daruura ay keento oo laga maarmi waayey, wax dhaamana la waayey, dee hadduu iska sii biyobatalaqsado wixiisii iska sii wato dee kuma casilmayo, ila marka horeba waa lagu ogaayey. Waxay leeyihiin haddii haddaba waxyaalahan cawaaridan aan soo sheegnay iyo axwaashan aan soo caddaynay qaadigii ay ka tagto, masalan dee waalidii waa ka miirsaday, miir doorsoonkii waa ka soo baxay, indhihii waa loo jeexo fay bay noqdeen, dhegii waa la daweeyey, waxbaa halkana ilowgii iyo wixii waa ka tegeenoo dee xaaladiisii hore ku noqday, yacni waa toobadkeeno khuruuj u baxay oo waa hagaagay. Maxay noqonaysaa markaa? Waxay leeyihin wilaayadii iyo mas-uuliyaddii iyo xilkii garsooree saarnaa u soo noqon mayso berritaba intuu ka laha uun dee halkiisii tegi maayo, shandadiisii qaadan maayo wuxuu u baahan yahay magacow cusub, waa in dib loo soo magacaaba ilagu ka baxaye. Leanna waxaa la yidhaahdaa hadduu shaygu buro isaga lafdiisuun haddana isma fahantiisa uma soo noqdo. Garsooranimadani mar hadday burtay iska soo noqon mayso, allahuma ciddii hore magacowday inay dee dib u soo magacowda mooyaane. Haaniyan caslu lqaadiyi min qibali alimaam. Halkanna waa casilidii iyo xilka qaadidii qaadiga laga casilaya xilka looga qaadaya xagga imaamka sare ee muslimiinta. Alif wayajuusu lilqaadi waxa u bannaan caslulqaadi qaadiga inuu casilo idaa adhara minhu khalal, marka uu khalal ka muuqdo laa yaqtadii incisaalahu aan casilankiisa keenaynin, kamaa idaa kasuratu shakwa minhu ashtakadiisii baa badatay. Waqad rawaa Abu Daawuud wuxuu warinaya ana nabiya sala allahu alay slam casala imaaman, imaam ayuu casilay yusallii biqowmin tukinayo basaqa fi lqibla xagga qiblada ku tufay. Wa qaala wuxu uhi laa yusallii bihim bacdaha abadan, weligii mar hadduu saa sameeye tukin maayo. Faidaa jaaza hada fii imaami salaati markuu ku bannaanaaday jaaza hada fi lqaadi inuu ku bannaan jaaza hada fi lqaadina waa ku bannaan yahay, bal awlaa bal huwa awlaa waa ka sii mudan yahay. Wayajuusu lilimaami waxu bannaan caslu aydan inuu casilo uu xilka ka qaada idaa wajada markuu man huwa afdalu minhu mid ka fiican taxsiilan litilka almasiya dheeraadkaa lilmuslimiina iyadoo loo xasilinayo. Markana waa xilka qaadidii garsooraha. Waxaa leeyahy imaamka muslimiinta waxa u bannaan inuu garsooraha xilka ka qaaduu casilo haddii uu khalal iyo dhinaansho ay ka soo baxdo oo mase aan keenaynin waxyaalihii lagu casilmayeyna aan ahayn, waxyaalihii ku casilmayeyna aan ahayn, naf'aanta lagu casilmayey waxyaalo aan ahayn oo kale khalal ayaa ka soo baxay. Kamaa idaa kasurat shakwa minhu waa laga ashtakoonaya. Weliba waxaa la yidhaahdaa garsoorka marka laga hadlayo qaadiga waa inay raqaabo iyo dhowrid iyo cid ka sarrayso oo ilaalinaysaa jirtaa. Maca daalik waa in la yidhahdaa shakwada iyo ashtakada baatilkaana waa in laga ilaaliyaa oo cidda ka ashtakoota la baadhaa oo inay markaa dee xaq kaga ashtakoonaysa inay xaq darro kaga ashtakoonaysa waa in la eegaa. Markaa waa ashtakadiisii baa badatay oo intaasoo xaq darradii baa ayaa lagu eedaynaya, waxyaalo badan baa lagu eedeeya, ashtakadiisii baa badatay, marka xilka wuu ka qaadi karaa. Waayo xadiid Abu Daawuud warinayo Ayaa wuxuu tilmaamayay nebigu sala allahu calayhi wasalam nin imaamahoo qolo tukin jiray ayaa qibladaa hore candhuuf ku tubay isagoo tukinaya. Markaasuu yihi dib dambayse idinma tukinayo. Dee bidixdiisa iyo hoostiisa iyo marada iyo ayaa ahayd inuu ku tufo, laakiin midigta iyo halkaa horeeya waa mamnuuc, laguma tufo. Saasuu xilkii ka qaaday. Mar haddii imaam salaadeed tukinaya intaa uu kaga qaaday, dee ninkaa dhiiggii iyo furuujtii iyo xoolihii muslimiinta xukumaya, dee isna waa ka sii mudan yahay bay leeyihin. Waxa kale oo u bannaan imaamku inuu casilo oo xilliga ka qaada markuu arka mid ka fiican, mid ka aqoon badan oo ka karti badan oo dhinac walba kaga wanaagsan buu arkay, dee inuu yidhahdo xilku waa meerta, adigu iska fadhiiso, kaa kala magacaabo oo qiimaha iyo dheeraadka iyo qaadiga dheeraadka watanka muslimiinta u keeno ayaa wanaagsan. Jim wayajuusu waxaa bannaan casluhu inuu casilo idaa kaana hunaaka milu markuu mid isaga la midi jiro aw duunahu wa kaana fii caslihi maslaxa lilmuslimiin ay ugu jirto, ka taskiini fitna, fitna xasliinteedba weeye. Waa limaa fiihi waxa ku sugan ee min dafci darari cala almuslimiina, dhibaatada muslimiinta laga dafcinaya bilqadaa'i cala alfitna. Daal fain lam yakun shayun min dalika, haddaan wax arrimahaasi jirin, xaruma caslu in la casilaa baa bannaan, lianna dalika cabathun manhiyun canhu, waa ciyaar la diiday. Laakinahu in facala hadduu sameeyo yanfudu casli waa fulaya in wujida saalixun lilqadaa'i makaana, haddii la helo mid u suuba meeshiisa, wa muraacaatan litaacati alimaam iyo iyadoo la ilaalinayo. Fain lam yuujad makaanahu man yasluxu lilqadaa'i, haddaan la helin, fainahu laa yanfudu alcaslu ma fulayo, waa lishiddati adarari fii dalika calaa masaalixi almuslimiin, waa dararka daranaya arrintaa masaalixda muslimiinta ugu sugan. Waxay leeyahay culimmadu waa la casili karaa iyadana oo imaamku u casili karaa marka uu mid la midahi la helayo ama mid kaba hooseeyo laakiin shuruuddii laga helayo, laakiin casilidiisa maslaxa muslimiinta ugu sugan. Dad baa dartii isku dilayo, dad buu fidno iyo balaayo dhex dhigay, dartii bay isku dilayaan. Marka dabeed xilkaa laga qaadanaya warrinkii waa la eriye kaale oo garsooro kale loo keeno, fidnadii baa xasilaysaa. Marka taana waa looga qaadi karaayo, dee dhib baa muslimiinta laga difaacayaa, fidnadaasaa meesha laga saaraya. Qodobka kale waxay leeyihiin haddii aan arrimaha aan soo sheegnay ee xilka looga qaadayo mid ka mid ahi jirin, imaamka waxaa xaaraankaa inuu casilo. Maxaa yeele waa ciyaar, wax alla wax keenaya mar haddaanay jirin casilidiisa inuu casilaa waa xaaraan. Laakiin haddaabu sameeyo imaamkii iyadoo wax alliyaaliyo wax tallaabooyinkii sharcigu u bannaynayuu ku casili lahaa mid qudha iyadoon jirin buu ayuu casilay, iyo casligaasi wuu fulayaa. Laakiin waa haddii dee mid la mid ahoo qadaag iyo garsoorkii u suubama la helayo, dee waxaa la ilaalinayaa kala dambaynta. Ilaa haddii markaa la diido la yidhahdo waxba kama jiraan imaamkii lagu diido, dee waxa kala dambayntii baa lumaysaa oo kanna wuxuu odhanayaa cid ila hadli kartaa ma jirto. Fain lam yuujad makaanu man yaslux lilqadaa, haddii aan laakiin la helin cid qadaaga u suubantoo lagu bedelayo, qofkan unbaa keligii u suubama waa kii ku caynoobay, fa innahu laa yunfidu alcaslu, casligaasi ma fulayo. Maxaa yeelay darar baa arrintaa masaalixdii muslimiinta ugu sugan. Keligii mar hadduu kaasi mid buuxin karayaa oo cid kaloo kaalintaa buuxinaysa aan lahaynin, xataa hadduu casilo casliyadaasi ma fulayso. Ee markaa mar kastaba waxaad arkaysaa tallaabo kasta iyo wax kasta oo la qaadayo in la ilaalinayo maslaxadda iyo danaha muslimiinta. Waayo qofka madaxda laga dhigayaa mar kasta maslaxadda iyo danta muslimiintu waxay ku jirto ayuu ilaalinayaa. Wuxuu meesha ka saarayaa wax aliyaaliyo wixii darar iyo dhibi ay dadka muslimiinta ugu jirto, wax aliyaaliyo wixii maslaxa iyo dani ugu jirtana wuu samaynayaa. Ee isagu markaa dana shakhsiyadeed iyo mid reereed iyo markaa mid kala toona iyo mid manfaco toona waa inaanu markaa ilaashanin. Haddii kale isagaman dee qof markaa mas-uula ama xil qaadi karaya aan ahayn. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.